Maanta xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland ka furmay shirka dib u eegista iyo qorsheynta degmooyinka ciribtirka cudurka duumada ee Puntland. Shirka waxaa ka soo qayb galay hay'adda WHO, UNICEF, ururada maxalliga ah iyo wasaaradda caafimaadka heer degmo iyo heer gobol. Waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Doctor Cabdikariim Xuseen Xasan, madaxa cudurka duumada wasaaradda caafimaadka Puntland, oo shirka furitaankiisii ka hadlay ayaa yidhi:
Looga hadlayaa eliminationkuna waxaa weeye phaseka eliminationka iyo degmooyinka ku habboon 2023da sidii qorshe looga samaysan lahaa. Degmooyin awal hore uga socotay baa jirta, sida degmada Burtinle iyo Goldogob, iyo hadda goordhow aan ka bilownay Bandarbayla, Eyl iyo Garowe. Dhammaanba dadkii meelaha ka yimid way joogaan, xogtana wayna siin doonaan markii shirka uu inoo bilowdo. Waxaan ka rajaynaynaa inaan declaration kala samayno oo aan gaarsiino 10 shirka gabagabadiisa, 10 ama wax ka badan inaan gaarsiino, 2004-na ilaa 17 degma aan gaarsiino.
Cabdirasaaq Abshir Xirsi oo isna ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa goobta isna ka hadlay.
Malaria teamka waxaan u mahadnaqayaa WHO iyo UNICEF teamka oo soo organize gareeyey shirkan maanta la qabto, tababarkan la qabto. Sida hadda uu Cabdikariimba sheegay, eliminationka hadda uu ka hadlayo ama xakamaynta malaariyada laga hadlayo, runtii waa wax aad u fiican, waa achievements la gaaray, horumar la gaaray weeye. Waxaan garanaa dhibaatada badan oo ku hayay dalkeenna waqti badan. Marka in halkaa laga hadlo maanta waxa weeye wax wadan oo qiimo ah weeye. Wuxuu inoo sheegay in meelaha sida Burtiloo kale iyo hore looga bilaabay, haddana kuwa cusub laga bilaabi doono. Ayadana waxa weeye waa wax fiican. Mid baa la kala saarayaa xogaa kaneeca ma jidhaa iyo cudurka iyo bahashan duulduulta waa kala duwan yihiin. Marka haddii cudurka la yareeyo, dee kaneeca waa jiraysaa, sida Ilaahay u abuuray qoom kale oo yaacaya soconaya oo kale ayaa iyadana u jiraysaa. Laakiin waxyeeladii kaneecada in la yareeyo qorshuhu yahay, oo dhibtii ay geysan jirtay, dhimashadii ay geysan jirtay in la yareeyo ayaan maaragtay ayaa muhiima. Waxaa hadda socda xilligan maanta ku jirno roobab fara badan, waad ogtihiin, kaneecada waa soo badatay runtii, dhul badan bay qaniyadeedu aad bay u badan tahay. Meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegaya cases badan oo positive laga soo sheegaya oo kaneeca. Waxa weeye marka xoogaa waxay u baahan tahay in kor loo kaco oo sidii hore loo shaqayn jiray xoogaa shaqada laga xoojiyo. Qolada hadda naga soo baxday WHO, UNICEF, waxaan weydiisanay RDT kii testigii la qaadi jiray in la helo, oo xoogaa gaab buu ku jiraa buu Cabdiraxmaan Cabdikariin, waa la la'yahay baryahan. Waxaa kaloo rajaynaynaa buufintii iyo in la bilaabo sinsiyeeryaashii la qaybinayey. Dad badan oo maanta soo qaxay oo soo barakacay Sool baa jira, oo familisa oo meelo badan oo tuulooyin ku daadsan oo dhibaato badan ka haysto kaneecada cunisteeda iyo waxyeeladeeda. Waxaasoo dhan loo kaca ayaa loo baahan yahay. Marka kolleyba waqti fiican baynu haysanaa. Tiimkan maanta noo yimid oo WHO ka yimid, UNICEF ka yimidna, waanu runtii waanu sii shiri doonaa, waa laga sii hadli doonaa si baa response ama looga jawaabi lahaa dhibaatadaas kaneecadu ay ku hayso maanta ama soo badatay dalkeenna oo dhan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaya, idin soo dhaweynaya.
Axmed Maxamuud Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.